Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah ciidanka beesha Habar Jeclo oo la wareegay deegaano hoostaga Laascaanood, huwanta isaga cararay Oog iyo Ari Cadeeye, SSB oo dhexda u gashay gurmadkii beesha Warsangeli. Xaaladihii ugu dambeeyey gobolada Sool iyo Sanaag u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay ciidanka beesha Habar Jeclo oo ka ruuqaansaday duleedka magaalada Qorilugud ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hoostaga markaasi magaalada Laascaanood, waxayna weerar ay halkaasi ku qaadeen kula wareegeen dhowr deegaan, waxayna sheegeen inay halkaasi kasii wadi doonaan howlgalkooda. Sidaasoo kale waxay sheegeen deegaano dhowra oo xuduudka inay gacanta ku dhigeen, ayna muujinayso horumar dhanka dagaalka oo ay ka gaareen. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkooda, qorshahaasna uu qeyb ka yahay dadaalo lagu xaqiijinayo amniga iyo nabadgelyada, islamarkaana qorshahaasi ay qeyb ba-an ka qaadan karaan sidii ammaanka iyo nabadgelyada loo gaari lahaa. Dhammaan tillaabooyinkaasi ayaa muujiyey sida xaqiiqada lagu gaari karo ammaanka iyo nabadgelyadana ay noqon karaan qodob muhiima oo ka qayb qaadan kara xalwaara. Dhammaan tillaabooyinka ugu dambeeyey ee la muujiyey ayaa ka qayb qaatay xalkan, waxaana la fahamsan yahay in ciidamadaasi inay deegaano dhowr ay la wareegi karaan saacadaha soo socda marka la eego hubka ciidamada iyo culayska ay deegaankaasi saareen. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socda ayaa sidoo kale muujinaya sida ciidankan ay duulaan ugu yihiin deegaanadaas una doonayaan in ula wareegaan. Haddaba markii la eego tillaabta milatari ee aagaasi ay u qaadeen, go-aankooda iyo sida ay u doonayaan deegaankaasi inay gacanta ugu dhigaan, intaba waxay soo bandhigtay qorshe dagaal oo isku dhafan, kaasoo la doonayay in amnaanka, nabadgelyada iyo siyaasiyiintuba ay si adag qodobkaasi u eegaan una caddeeyaan rabitaankooda bulsho. Haddaba qodobadaasi markii la eego, dhammaan tillaabooyinkaasi waxay muujin karaan xal waaro oo siyaasi ah, kana qayb qaadan karta sidii deegaanadaas nabadgelyadooda loo xaqiijin lahaa. Tillaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa sidaasoo kale waxay muujinayaan in ciidanka qaranka horumar muuqda ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale ciidamada madaniga ayaa qeyb ka ah howlgalka, waxayna arrimahaasi muujiyeen sida dadka deegaanku ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan howlgalladaas, islamarkaana u taageeraan ciidamada qaranka. Marka la isku geeyo tallaabooyinka la qaaday ayaa muujinaya in tallaabooyinkaas ay dhinacyada siin karaan xal waara oo deg dega. Tan ayaana sidaasoo kale qeyb ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyadana siin karta fursado ammaan oo nabadgelyadu ay qeyb ka tahay. Marka la eego tirada ciidamada ee halkaasi gaaray ayaa sidaasoo kale ku tusinaysa sida ciidanku ay diyaar ugu yihiin in qorshahaas la wada caddeeyo lana gaaro ujeedkama dambaysa oo nabadgelyadu ay qeyb ka tahay. Waxaana ciidamada aagaasi ku faafay ay muujinayaan nambar culus oo ay u muuqato inay si fudud ula wareegi karaan dhammaan deegaanada laysku hayo, waxaana qorshayaashaasi ay qeyb ka noqon karaan dadaal loogu jiray in nabadgelyada deegaankaasi ay noqoto mid si weyn laysku haleyn karo. Caddeyn buuxda ayay dhinacyadu u tahay in qorshahaas la wada taageero lana muujiyo go-aano saxa. Tan ayaana qeyb ka ahayd tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda, isfahamka iyo xaqiijinta dadaal kastoo ay tahay in si weyn dhinacyadu ay u taageeraan. Haddaba si go-aanadaas ammaanka ay u muujiyaan islamarkaana dhinacyadu ugu qasbanaadaan in la xaqiijiyo, dadaalada keliya ee laga maarmaanka waxay tahay in lagu taageero ciidanka madaniga howlgalka ay sii wadaan. Dowladda Somaliland ayaa sidaasoo kale laga warsugayaa waxa ay ka yeeleyso tallaabooyinkan iyo howlgalladii soo taraya, sida qorshayaashan ay qeyb uga noqon karaan nabadgelyada iyo qaabka dowladnimada loo taageeri karo. Dhan kale, maleeshiyaadka wantaa waxay isaga carareen Oog iyo Ari Caddeeye oo ah deegaano duleedka ka ah magaalada Laascaanood, waxayna isaga baxeen saacadihii lasoo dhaafay deegaanadaas, waxaana haatan deegaanadaas si buuxda ula wareegay ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waxay kordhiyeen howlgalkooda, waxayna u muuqdaan inay haatan ku jihaysan yihiin magaalooyinka Laascaanood iyo sidaasoo kale deegaanada hoostaga oo ay ka mid tahay saldhigga weyn ee ciidanka Somaliland ay ku sugnaa jireen ee loo yaqaano Goojacde. Dhaqdhaqaaqyada military waa kuwo issoo taraya, waxaana ciidamadu ay gaareen dhul hor leh. Haddii ay sii wadaan howlgalkaasna waxay ka dhignaa doontaa guul weyn, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo si dhow ula socday howlgalladan. Wuxuu sheegay sii socoshada howlgalkaas inay noqon karto mid kamid a tallaabooyinka ugu adkaa ay ciidamada qaateen. Sidaasoo kale wuxuu xaqiijiyey in go-aan qaadasho adag ay noqon karto midda keliya ee tallaabooyinkan taageeri karta. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkayaan fursadan mid si weyn loo xaqiijiyey, dhinacyaduna ay ku qasban yihiin in dadaalkani la taageero, sidaasoo kale la muujiyo qorshayaashan, waxaana dhinacyadu ay ku qasban yihiin in dadaalkaas si ba-an ay u taageeraan. Isfaham kasta oo ciidamadu gaaraan waxay muujin kartaa dadaal siyaasadeed iyo qorshe amni oo laysku haleyn karo, waxaana lagu qasban yahay guulahaas in lasii wadi karo. Haddaba ciidamada qaranka inay deegaanadaasi la wareegaan haddana ay sii wadaan howlgalkooda waxay siin kartaa fursado deg deg oo ay kula wareegi karaan deegaano hor leh.
Waxaana qorshahooda ugu badan uu yahay inay gaaraan magaalada Laascaanood. Haddaba maalmaha soo socda ayaa laga warsugayaa xaaladdu sida ay noqoto, sidaasoo kale ciidamadu ay iskugu fidiyaan dhul hor leh. Waxaase kala cadaan doontaa halka ciidamadan ay muddo kooban ku gaari karaan. Waxaa laga warsugayaa maalmaha soo aadan sidaasoo kale in dhinacyadu ay ku qasbanaan doonaan gaarista yool siyaasadeed oo ammaanku qeyb ka yahay, kaasoo lagu doonayo nabadgelyada, wada shaqeynta iyo xaqiijin saxa oo lagu aadinayo in deegaankaasi uu noqdo mid nabdoon, iyadoo kor loo qaadayo xasilooni waarta iyo sidaasoo kale dhinacyada siday kaga go-an tahay in deegaankaasi dib gacanta loogu dhigo. Somaliland qorshaheeda ugu ballaaran waa in deegaankaasi uu noqdo mid nabadgelyo ah, lagana saaray kooxaha dhaqdhaqaaqyada ka wada. Haddaba madaxweynuhu ciidamada fasax buuxa ayuu siiyey oo ah inay howlgalkaasi sii wadaan. Dhanka kale, ciidanka SSB ee madaniga gobolka Sanaag ayay maalmihii lasoo dhaafay xoogga saareen. Waxay howlgallo ka wadeen inta u dhexeysa Ceere Gaabo iyo magaalooyinka Ceelbo, waxayna la wareegeen dhowr deegaan oo aagaasi ku yaala, waxayna sheegeen in ay horumar ka sameeyeen howlgalka. Shalay ay ahayd markii sarkaal ka tirsan ciidanka SSB oo wariyaasha la hadla uu sheegay in 57 kilomitir ay gudaha u galeen dhulka ay huwanta ku sugneed. Wuxuu sheegay inay sii wadayaan howlgalkooda, islamarkaana qorshahooda ugu ballaaran uu yahay inay dhulkaasi beegsadaan, nabadgelyana ay ku soo rogaan si halkaasi loo xaqiijiyo ammaankeeda. Balse ciidamo la sheegay inay ku socdeen deegaanka Dibuqarax kana baxay Ceelbuh oo ka tirsan beesha Warsangeli ayaa ciidamadani wadada u galeen, waxaana la sheegay halkaas inuu ka dhacay iskahorimaad socday hal saacad iyo bar, kaasoo kalifay in dib loo celiyo maleeshiyaadkii duulaanka, islamarkaana laga qabto gaadiid dagaal iyo maxaabiis. Ciidamadu waxay sheegeen inay howlgalkooda sii wadi doonaan, ujeedkooda ugu weyn ay tahay in arbaaxyo kulul ay gaarsiiyaan maleeshiyaadka huwantaasi deegaankaasi u noqdo mid nabdoon. Saacadihii lasoo dhaafay iska horimaadyada, isku dhacyada, khilaafka ayaa ahaa mid joogta ah, waxaana laga warsugayaa maalmaha soo socda sida xaaladda nabadgelyo ee deegaankaasi ay isku bedeli karto, iyadoo si weyn loo hadlayo waxa ka dhalan kara iyo go-aanada ay tahay in la wada qaato, kuwaasoo la xiriira nabadgelyadii siyaasadda. Caddayn buuxda oo dhinacyada dhan ay ku qasban yihiin inay la yimaadaan aragtideeda ayay tahay, waxaana si adag isha loogu wada hayaa go-aanada xiga iyo isbeddelka la qaadan karo maalmaha iyo bilaha soo aadan si loo xaqiijiyo nabadgelyo iyo qorshe loo dhan yahay. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa sidaasoo kale waxay caddeeyeen horumar ay ciidanku ka gaareen qorshayaashooda dagaalka, sidaasoo kale ay ku muujiyeen in deegaanadaasi nabadgelyada ay u tahay mid kasta oo qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amni qaran iyo qorshayaal la xiriira in dadaalkaas ay qayb ka noqdaan ciidanka qaranka, kuwaasoo horumar siyaasadeed muujiyey. Maalmaha soo socda ayaa laga warsugayaa ciidamadu deegaanada ay tegi karaan, howlgalkooda siday u xoojin karaan, siday ula xisaabtami karaan kooxaha dhaqdhaqaaqa iyo duulaanka halkaasi ka wadaa. Ujeedka ugu weyn ciidanka qaranka waa inay gaaraan dhul ballaaran oo aaggaasi ku yaala, ayna ka takhalusaan kooxaha duulaanka. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaana caddayn karaa ujeedooyinka ciidanka qaranka ee ah in dhulkaas nabadgelyo lagu soo dabaalo. Haddaba haddii ay sii socdaan qorshayaashaas, dhinacyada waxay siin kartaa tillaabooyin ammaanka la xiriira, nabadgelyaduna ay qayb ka tahay, kaasoo si adag u sugi doonaa amniga, nabadgelyada, wada shaqeynta iyo yareynta nooc walba oo rabshada. Haddaba Somaliland go-aankeedu waa in deegaanadaasi ay noqdaan kuwo si gaar ah u nabdoon, lagana takhalusay kooxaha iska horimaadka keeni karaa. Somaliland qorshaheedu waa inay dib ula wareegto deegaanadii ay gacanta ku heyday sanadkii 2022 ee ay kooxuhu weerarka kusoo qaadeen, waxayna qorshahaasi kamid ah in deegaanadaasi nabadgelyadooda la wada sugo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.